Ma dhahay, fiiri, codkiisa kuma jiro. Aniga sayga meeshaasuu iiga qaldan yahay, aniga sayga meeshaasuu iga maagay, aniga sayga waxaasaan ka aarsanaya. Xanta la keenay kuma jirto. Dhowr jeeraan wiilkaas isku dayay inaan maagay, laakiin iima jawaabin. Wuu ii jaakiray, wuu yasay. Waa nin maskaxdu nin weyn ka yahay, ma fahantay? Wuu ii jaakiray. Haye, marka haddeertaana markii aan meesha ka iraahday aan kacaayo, kobta la igu tuuray, anigaa miidiyihii oo dhan waxay ii noqdeen dulmilow inaan ahay ii qaateen. Waxaan rabaa marka inaan victimnimadii xogto soo ceshada miidiyaha aniga i taageeri jiray, inaan dhaho waxaa inaan sawiradayda isku dhadhajiyo, kadibna aan dhaho waxaa sameeyey sayga Lusiina iyo wiil kaloo sheegay. War ninka dulmiga uu sameeyey ninkaas fiiriya, waa kaaga dhammaata hadda fanaannimo iyo hadda xantaadii nuucaasa ma la keenay. Fanaan dambaan lagaaga hiilinaynin, reer abti dambaadaba gardarro ku fuuli doonin. Yaa Habargidir soo faragashadoon fashilminba? Qof Habargidir isku taagay ay taageeri jireenay sideen oon fashilminba lama arag. Wallaah, fiiri hadda ninkaas dulmigiisa, ree abtigiisa ilaa dulmiga ku war Abgaalow raalli ahaado. Wallaahi bilaahi, wuu ini dulmiyey. Reer abtigiisa wuxuu saddex fanaan uu ka caynaya. Mar waxaa arkay comment uu ku caynaya ninka la dhahayo wiilkan yarka ah oo cad oo Qadarkeeyo, wuxuu ku qoray "Sarqaan sarqaan dhalaa tahay" uu ku qoray. Seedinimo waa dhammaatay meeshan, seedima iska taagnaani, gabadhi meesha waa ka baxdee. Marka waxa meesha taal waxay tahay seedima noo ahane. Markaasaa meesha waxay tahay inta ardo uu Ismaaciil Aarka isku taag, Marwaan isku taag, hebelow isku taag, ree abtigii dameer gaari waa faras u soo qaad hebelow. Nin awal ree abtigiis ka xishoon waaya Habargidir caano u shubaaye. Maalintii oo wiilasha Cayr isku dhegeen oo Saadaq Cagmadhiga isku dhegeen iyo dhallinyaro la socoto Cayr aheed oo isku dhegeen, ninkan horta maalintaas fashil uguma horreynbo. Habargidirta gabaadku aheed dhexdoodu ka bilaaba xabaddii iyo victim inuu xogto, team block, team hebelow, team san. Saad Abgaal ugu dhex noolaatay inta Abgaal dulminaysa waqti dheeray soo qaadatay, laakiin day Habargidir 2 bilood ma dhamma ama 3 bilood, 2 bil ma dhamma. Maalintuu team block bixinaya waa bil iyo bar ama bil waaye, waa lagu soo afjaray. Dulmigii reer abtiga aad ka gashay iyo fanaaniintii reer abtigaana raaligeli. Wiilkaa yarkaa oo marka adiga reerka laheyd, fiiri, 12 sano ninkaa reer lahaay oo laleeyahay Dayax Dalnuurshe, intuu la ekaay marka sayga intuu la ekaay ubax anaaba gabar yariisa ahay markuu ninkaa reerka lahaa. Intuu sayga la ekaay 2 jir mase 3 jir oo ahaa wiilka. Sayga quruxda iyo dhirirka wuu u dhashay, laakiin cunug yarow ahaa markuu guursanayay, 2 sano jirow ahay markii oo mataqaan Dayax Dalnuurshe aroosaya. Sayga 3 jirow ahaa, waa ninuu dhali kara waaye. Muxuu ka weyn yahay hadda sayga? Muxuu ka weyn yahay gabadha yartaa Dayax Dalnuurshe dhalay? Hadduu u bato waa 18, gabadhuna waa 11. Muxuu ka weyn yahay sayga? Ama 17 uu jiraa saygee. Dhirirkiisa, quruxdiisa wuxuu ku darsaday ilmo asagoo ah inuu nin weyn maskaxda ka yahay. Markaa Habargidir soo faragashatay soo horta ma aada bixin, automatically waa ka baxda fankiina, waa ka baxday social media, TikTokna waa ka baxda. Waa lagu soo bandhigay, waa lagu soo bandhigay. Waxaad ahayd dulmigaad reer abtigaa ku hayda Abgaal wax badan. Abgaal waxaa la yaaba maxay u soo saari waayeen dulmigan? 20 jir yaa waay ma sayga wiilka yarkaa waa 17, 16 waaye. Ninkaana 12 sano reer leeyahay. Hantee isaga dhow yihiin marka sayga iyo ninkaas? Iskuma dhowaa. Sayga waa uu dhali karaa sayga. Markaasuu inta gar jareera daystay oo dawo ismarmariyey, maalintuu soo galaya fanka waa naqaanaye, oo gabar yaroo Habar Gidirahu dhooldhooliday, ay toostootisay, ay cadcadayday, maryo u xirxirtay, edab loo yeelo. Maalinta aydi ka baxday noloshana waa kana isagoo ordaya, hadba cid fuul, hadba cid fuul, hadba cid fuul. Go away, waad ka baxday waddadii, waad weydahay, waaga waa ka dhuntay, hadda waddadii waa ka dhuntay. Habar Gidiraad afka la soo galaya, jahadaa kaa dhumee gas. Bishi hadda fiiri, 2 wiig ka hor niman cayroo Saadaq Cagmadhiguu isku taagay. Haddana cunugii yarka ahaa oo sayga quruxlowga, maasha Allah, waaba annaga waa reer Galmudug haddaan raggaa fiirso, ciyaalka yarkaa noo soo kacaya ee aan fiirsanaba waayaba. Cunugaas dhiiggaa u shubaynaa mugdo. Saadaq sayga iyo Saadaq Cagmadhiga iyo ninka la dhahaa Ahsaam iyo dhallinyarada yararkaahee iyo caanka iyo cunuga Marcos iyo dhallinyarada yaryar ee Habargidir ee dadka hadda jooga miidiyaha bedelayo waaye dadkaas.
Dad mataqaanaa ee seedi laga taageeraya maaha. Annaga markay dhallinyarada dhaladkaa iyo seedi isku imaadaan, seedigaa baxaaya dee, seediga ayaa dhumaayaba, hawada ka baxaayaba. Dhalasho iyo seedi hadday timaa, seediga go away, wuu baxayaa. Seedinimadaasna mar horeyba ka tagta, hawada ka baxday, soo maaha? Marka ciyaalkaas yaryarka, ciyaalkii mustaqbalka Galmudug waaye aad isku taagtaagaysid. Ciyaalkii mustaqbalka Galmudug waaye. Saadaq Sayga mabaalkii Sayga Saadaq maa loogu daro horta? Saadaq Sayga intee iskugu qabanaa labada nin, Saadaq Cagmadhige iyo Sayga cunug yarkaa quruxlowgaa iyo oo reer Xaaji Salamaano eedada u ahay, iyo ninka la yidhaahdo Axsaam, iyo ninka la yidhaahdo Goodka Ragga, ninka la baxay Maslax, cunuga ruwaayadaha jilo quruxlowga isagana ma aragteen oo malyan iyo dhibicda wata, Goodka Ragga ee Maslax wiilka la dhaho, iyo mataqaanaa dhallinyarada wasiirka baadiyaha iyo dhallinyarada waxaa waaye oo hadda bedelaya dadkan oo dadkan 50 jirsaday, 40 jirsaday, miidiyaha noo matala, ragga bedelaya waaye, ubixii Galmudug waaye. Markaasaa seedi eki seedi sow reer abtigiis ugu dhex jira, mas reer abtigiis ku dhex jirow ahaa. Halkan kubood fanaankan cun, reer abtigaa cun, inta dameer gaari waa faras uqaad oo Habargidir soo galay. Cayrow marka hore ku ow galay oo Saadiq Cagmadhiga iyo gruubkiisuu galay, haddana wuu soo booday cunugii yarka ahaayee iska xaragoodee quruxdiisa miidiyaha ku joogee, ilmaha yarkaa ahee ee reer Galmudug indhihiisi ahee, saygee gabdhaha reer Galmudug iyo dhiigga ay ushubayaan wiilasha reer Galmudug ayuu isku taagay inuu isku soo taago oo yidhi 10 jeeraan daandaansaday. Who are you? Markaa daandaansanaysay sayga maxaa tahay? Asuu ii jaakiray inuu xataa, because wuxuu ogyahay kaar victim oo xogana. Wuxuu rabay inuu inta daandaansado iga celiyo, iga celiyo inuu bilaabo markuu sayga hadlo. Waraa saygu aqli badan yahay. Wuxuu rabay inuu daandaansado oo hadhow bilaabo iga celiyoy ama ujeediin war seedigin ka leexda. Awalaa kuwa Cayrow soo maagay, seedigin ka leexda lagu yidhi. Seedinima waa tagtay soo ofa. Haddaad gabar dambe ka guursay Habargidir ma ogi, laakiin hadda seedin nooma tihid. Dayaxdal Nurshow, Habargidir haddaad gabar dambe hadda kadib ka guursa doontid ma ogin, laakiin hadda seedi nooma tihid annaga. Ciddii seedi eki seedi kuu qadarinayna de ayaga khiyaar iska leh, laakiin seedi nooma tihid. Iskumana taagtaagi kartid dhallinyarada Habargidir. Dhinacaad ka mari kartaa sidii reer abtiga aad ugu dhex baxsatay sidii dabkii ood midba waxaad u daysay aysan jirinna iskuma keen daagi kartid annaga. Had jaa laba qabiilow maraa Cayrow soo goos oo wuxuu kusoo dhegay ninka la yidhaha Saadaqaaq Madhiguu kusoo dhegay dhalinyaro karoo Cayra iyo guro team block, team san, team san oo u bixiyey. War waxaan dhahay wiilkan fanaanka ee reer Galmuduge, ninkan Wacaysle ee ah, mataqaanaa wiilkan Wacaysle ah, muxuu ahaa wiilka Wacaysle magaciisa iisoo qora, oo fanaanka ah oo hadda xafladii Galmudug jooga, Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka magaciisa igama lumine. Ismaaciil Aarka horta raaligelin ha la siiyo markii kaas looga hiilinayay dulmilowga dulmigii hadda bannaanka u soo baxay. Dulmigii Ismaaciil Aarka looga hiliyey. Marwaan Yarow ku xogtay kaar victim ah, wuxuu ku xigtay nimankaas reer abtigooda waa xishoodeen. Walaa reer abti xishoodow ka dhashay, reer abti xishooda waa ka xishoodeen, meel uma soo fariisan, ma aysan istaagin. Duul kale Allaha kuu bixiyey dheenaasoo Habargidir luqunta la galay. Abgaal waxay dheheen duul kaloo annaga ahayn abti Allaha kuu bixiyo. Markaasuu Cayr isku taagay. Cidda ugu khatarta badan la waayay Habargidir, Cayr ku arag waa balaayo ku aragta yaa layidhaha, Cayr ku arag balaayo ku aragta. Marka reer abtigiis waxay ku habaareen abtiyow gacanteena kuma qabatay, cid kale Allaha kuu bixiyo. Cayr ku aragaa layidhi, balaayo ku aragta waaye. Cayrow isku taaga dalaq. Markaasuu Saadaq Cagmadhiga isku liqdaar, mid kale isku liqdaar, halkan ku orod kaar victim xogo. War ka taga wiilka, ka taga. Maxay tahay Habargidirey seedigiin miidiyihii oo dhan wiilasha xishoodaa lagu dilaba. Intee seedigan ma iska taagnaahay? Seediga gabar meesha ma joogtay, Allah u naxariistee. Marka meesha waxaa yaal maxay tahay? Markuu orday oo haddana soo orday oo wuxuu yidhi dhowr mar gardarrada aan la yaabo codkaas, dhowr mar aan wiilkaas maagayuu yidhi, dhowr maraan maagay, wuu ii jawaabi waayo, waa u jaakiray oo sayga cunuga yarkaa oo dhali karee sayga balaayada garka harfay garga inta jeestay oo nin waxuu iska dhigaa ilmo iska dhigdhigaa qosqosla. War 12 sano ka horaad reer laheed, carruur ma tihid ama isyaray leeda. Ma Farxiyaa kugu guursatay 14 sano? 12 sanaad reer leedahaye. Markaad guursanaysana 20 year waad jirtee. Markaad ciyaalada yararkaa ee hadda 17 iyo 15 sano soo gaaray aad isku taagaysid. War sayga iyo Cagmadhige iyo goodka ragga iyo Maslaxyare iyo ragga waxaa waaye iftiinkii Galmudug waaye, iftiinkii indhihii Habargidir, dhallinyarada cuscusub ee hadda noo soo kacdee miidiyaha loo carbinaye. Dadkan 40 jirada iyo 50 jirada madaxu bararay hadda noo fafadhiya meesha inay ka tagaan raggii bedeli lahay waaye. Raggaas raggii bedeli lahay ma jirto. Saadaqsayga Habargidir lagama maro, cunug afgaaban, ixtiraam badan, waxaa waaye da'diisa iyo aqligiisu kala badan yihiin. Ninka kalena waxaa waayeba horta Saadaq Cagmadhigana waaba cunug maskaxdiioo socota ah, asagaa ragga isku wada, qabiil uma kala wado. Hadda maalin dhawood labadii wiiloo dagaashay, Axsaam iyo wiilka ceyrka ahaa iyo martaqaanaa iyo Jabra, markay isku dhaceen ninka isu keenay, xalkoodii dhameeyey, maaragtay inaysan sheekadoodu aysan dagaal gaarin ama saxabsiyo gaarin noqday waaye. Ma fahminino? Marka annaga mataqaanaa ninka la yidhaahdo xeheeto Dayaxdal Nuurshow, victimkaaga nagala tago, shiiqaalo ha ku qaado, ha ku qaado shiiqaalo. Ree abtigaan mar hore kusoo inkaareen, duul kale Alla kuu bixiye ku dheen, Habargidiraana Alla kuu baxshay, waana ka baxda saaxadii miidiyaha iyo fanna shaqaba kuma lihid. Horta qof sidaan u dhaqma ee fanaaniinta cadow ka dhiga, ee ummadda isku taagtaaga, ee tiktoker yar isku taagaya oo inta isku taagaa, fan shaqaba kuma leba. Markii horaad baxadkaagi soo dhaaftay, ganacsiyaad isku taagay, oo waxaad isku taagay fanaad isku taagay, oo waxaad isku taagay ciyaaladii tiktokerka. Waxaad rabtaa war nin jalas ahba waayaba oo loo yeelyeelay. Gabadhii lagaaga xishoo jira meesha waa ka baxday Habargidirna. Hadda habar wax ay kuu xeerinay ma leh, dhinac inaa ka martid waaye. Intii ku aqoonsan waad aadi kartaa, laakiin sayga sida codkaaga aa laga xaqiijiyey 10 jeeraad inta maagto ku yasay inuu kuu jawaabi, because hadduu kuu jawaabi lahaa kaarka victimka loo ordeyla, arka wuu i haystaa, arka wuu i haystaa, dadka waa soo daandaansanee, waa soo daandaansanee, arka wuu i haystaa, fiiriya, awalna shalay cayra i haystay, maantana Saleemaana i haystay, inaad tiraaha rabtay ood kaar ku xogato. Annagooba nagu baxsa, waa nagu dhex baxsaday. War heedhe, ninkaaseeto annaga hadda Habargidirnaanaa seedina uma nihin. Shiiqaal ha qaato, dhabar ku qaada, shiiqaalo ha yeelato. Ree abtigaan mar hore iska kaa soo tuureene ay ku dhan duulkale Allah kuu bixiya, dhabar ku qaada, shiiqaal ha yeelato. Mrs Toronto waa ku salaamay ina adeer, waana maqlaya maalin dhawood Mrs Toronto markaa dhehda ubax guray qolkeeda ma qabsadee, waxaa isoo qabatay naagta la yiraahdo bahalkii Beele Hiraana isoo qabatay. Beele waa ku soo qaban kartaa, waana isku dhacsanaysan, wayna ku deji kartaa, laakiin sababtaa u dhahaysa ubax guray qolkeeda ma qabsado ee Beela i geysay, waa mahadsantaan ku dha. Anigana qolkaaga soo qabsan ma ayaana isqabsan, halkaasaan ku kala dhammaanaynaa. Fiiri, markii aa adiga qolka kuu furnay hoosaan kuu joogay, Beela xataa waa soo kiciyey. Waxaa idhi Mrs Torontay, adinka wax weyn idinkama dhexeeyaan, ma ogida sidaas naaga xunoo dulmilooy oo isku kaadiraysa naag ah markaan arkay, ma fahanto, oo awalba Beella i bartay oo dab shidaysa ku dhahaysa nayaacay Beello, Beello miyaa la gaaraa? Beello waa Beello quruxley. Gaariga istaara waxaa laga yaabaa inuu codka iiga xirmo gaarige. Haddaa i maqli weysiin, because waxaa u baahanaha qabow. Haddaa i maqli weysiin iisoo qora, waa maqlaynaa. May maqlaysiin hadda? Because wuxuu ku xirmayaa meeshan. May maqlaysiin codkayga? Haa, soo qora. Marka Mrs Toronto may maqlaysaa? Waxay soo qoraysaa Mrs Toronto masayr iyo wax daranay ka sheekaysaa, ayadaa masayr ku waalatee. Haa, good waaye. Marka anigana waxaa easy u baahnaa. Marka ma ku soo qabanaa, wax yar hadalaan dhamaynaa. Mrs Toronto, wax yar isug, 2 minute isug, hadalaa soo gabagabaynaaye. Dayaxdal Nuurshaa ka sheekeynaaye. Marka ninka Dayaxdal Nuurshow, horta Saataq ninka la yidhaahdo sayga wiilkan Habargidira reer Xaaji Saleebaan oo ku ceebowday oo quruxlowga indhihii Habargidira, indhihii Habargidir, ilmaha yaryaroo hadda noo soo baxaayo ka mid yahay. Waa share gareeyaa, waa love gareeyaa, asaga iyo Axsaam iyo Saadiq Cagmadhigo iyo goodka ragga iyo raggaas, ragga cusub oo dhiigga cusub, ciyaalkan hadda tuwaniga noqdee ee mataqaanaa indhihii Habargidira. Waan share gareeyaa, waana dad mustaqbalka bedelaya. Meeshan odayaal maskaxda ku barartay halkaan noo fadhiyo Habargidir aan waxba tarayno uu ex ka mid yahay iyo waxaas dadkii bedeli lahaay waa joogaan. Horta raggii bedeli lahaayaa soo baxay, ma fahantay? Marka meesha waxa yaallaa waxay tahay hadda fiiri, annaga yaa noo bedelaya ex? Waxaa noo bedelaya goodka.
Goodka raggaa noo bedelaya markii la fiiriyo iyo wasiirka baadiyaha iyo waxaa joogoo kale Cokayba iyo rag waaweynaa jooga meeshaaneeta. Marka odayaasha meesha ku bararo ku 40-kii dhaafay oo madaxu intaas la ekaaday oo waxba iloobin, maskaxdooda dhaqiday u baahan tahay, go away, inay media isaga tagaanay ku fiican yihiin. Dee meeshaan Sacadna guriga ku dumiyo, qof baa ku go'an oo social media qof soo baxay male. Cunuga yarka caanka aha soo baxayaan dhaweyd, asaguna wuxuu aaday xayto Maraykan uu galo. Waa cunug yaroo iska ciyaal xaafad oo half Cayr iyo half Sacada isku ah. Marka hal midaan idiin sheegayaa, bal dhalinyaro kale hadda oo kuwa caanka oo malyamada dhaafay anigu oon aqaano Sacada ma jiraan, laakiin Saleebaan iyo Cayr iyo badanaan aqaanaa. Cilada Sacad haysatana waa la yaqaano, 50 jir baa ku horrogmaday, wuu ku horrogmaday. Dee cid u soo bixi meeba, cid u soo baxeeba male. Hal qof oo 2 milyan wata, gabar ma sheegin, gabdhaha ka hadli maa, raggan ka hadlaya ani. Hal qof ee 1 milyan 2 milyan wata, wiilka la dhahaayo shiiqa caalamada maa la dhahaa, wiilka Cabdalle iyo caanka waan aqaanaa, ayagana ma qayli badna. Marka waxa meesha yaala wax xitaa qofkaas gurigaa ku duwadaa maqaso qof 50 jira kuwa rogmada ayaga. Marka hal midaa meesha yaala waxaa sheegayaa marka ninka la yiraahdo Dayaxdal Nuursho waa soo sarantay. Reer abtiga markuu kaarka kuu maray jigtamnimada ee fanaaniintoodii iyo magacoodii ayagii iyo gabar iyo wiil say isu qaybiyaan ay kuu qabsadaan cunugay dhaleen markay garan waayeen ee abtiyo duul kale Allah kuu bixin ku dhaheen aa Allah Habargidir gorodda kuu geliyey, cayraad iska laacday oo kuwa ugu itixaansana uguna tirada badanee meeshii aad taagan tahaba. Habargidir hadday taagan tahay 20 qof oo Habargidir hadday taagan tahay, 18 cayray noqonaysaa. Aad isku taagtay asa team clock, team hebelow, team san, waad soo dhaaftay. Reer Xaaji Saleebaano isku taagto cunug yarkaa, maasha Allah ahaay, maasha Allah loo soo qoro yaa sayga cunug yarkaa quruxda badan ee hadda soo baxay ee 17 jir iyo 16 jir hadda noqday, oo maalintaad aroosayda Farxiyo ahay 5 jirka aad inta soo ordad isku soo taagtay. No way, seedinimo ma qorno. Mar haddaad dhaladka ku dhegto dadka dhaladkaa markaad soo qabato, seedi is go away. Meesha maba joogo, maba aada soo qabsateenba. Haddayba gabadhi noo joogtana maba kusoo dhegteenba raggaas, mana aada qaqabsateenba. Ree abtigaasaa usoo qanqaniinaysa markaa lafti faanti ka soo dhammaysay aad istiri Habargidir ku dhex dadabaalo, marna Cayr ku bood, marna Saleebaan ku boodo, ababa dheh. No, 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 ma qorno. Habargidir curadkeedu waa Cayr, waxay bilaabaanna waa baxaan, waxay bilaabaan. Habargidir curadkeedu waa Cayr, waxay taabtaanna waa baxaan, waana damaan. Qofkay taabtaan waa damaa, iska ilaaliya. Habargidir curadkeedu waa Cayr. Qofka Habargidira, dadka Habargidir markaa iskugu taagay cayrka fogow, saas hadday kuu taabtaan waa dami. Ciidan qabiil kalena ugama baahna. Marka inta gar soo deedaysatid oo isi soo cadaysid oo ciyaal iska dhigdhigtid oo qoqosashid oo meelaha niiniikidino wey, aroos dambe Habargidirna lagaama wacanayaba. Aroos dambe Habargidira kansalaad ka taa, kama heesi doontid. Inta sayga isku taagta oo saa aragta u soo xamata, ma aroos Habargidir ka heesay? Ilmaha yararkaa curdankaa noo soo baxaya aad inta isku taagteed rabtaa inaad Habargidir aroosyadeeda lacag ka cuntid. No more aan ku dhah. Waxaan wacanaynaa Ismaaciil Aarka, hiraabka quruxda badan Ismaaciil Aarkaa la wacanayaa. Maxaa la wacanaa? Ninka la dhahayo oo ninka la yiraahdo wiilashii Abgaale annaga aan jeclayno quruxda badnaa saxda hiraabka runta ayaan wacanaynaa. Ma u baanin bicid kale, ma fahminino. Wallaahi bilaahi talaahi, cunuga codkiisa markaan dhageystay siduu wiilka u dulminaya iyo dulun kale inuu inta maleego inuu ku naba rabo, edabdarrada heerkaas le ka waran sida loo dulminaya, saasuu Abgaal u dulmin jire, Abgaal saasuu.